Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, isagoo howlo shaqo uga maqnaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa markii uu garoonka soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana safarkiisa ka warbixiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay garoonka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudan Cali Cabdullahi Cosoble oo baryahan safar shaqa waddanka dibaddiisa uga maqnaay. Wuxuu safaro shaqa kusoo maray dalka Ingiriiska oo uga soo qaybgalay shirkii. Kadib wuxuu safaro kusoo maray dalka aan dariska nahay ee Kenya, halkaasuu runtii muddo badan uu halkaasi kula soo kulmay safaaradaha halkaasi ku sugan iyo dowladda Kenya. Waxaan sidoo kale madaxweynuhu uu muddadan soo joogay oo safaro shaqan uu joogay magaalada Muqdisho, oon maanta aan kusoo dhaweyn magaalada Jowhar. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntii ay noo muujiyeen iyo taageeradii shacabka reer Jowhar. Runtii safarkiisa shaqane wuxuu intiisa badan ku saabsanaay horumarinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada, oo runtii maanta aan idinla hadlayna ka bilowday ciidamadii booliska in dib loo xoreeyo oo runtii la tababaro magaalada Beledweyne.
Hirshabelle intay dhisnayd waa markii labaad oo ciidan tababar loogu sameeyo magaalada Beledweyne. Jowhar waxay ka tirsan tahay Hirshabelle, waana caasimadii. Maxaa u diiday in ciidamadeeda tababar ay helaan?
Tababarka ciidamadu ma ahan wax ay maamulka Hirshabelle sameynayaan. Waxaa naga caawinayo runtii hay'adaha. Hay'aduhuna runtii waxay xarumahooda weyn ku yaalaan magaalada Beledweyne. Waa waxyaabaha madaxweynaha culeyska uu saaraya oo ku shaqeynaya in UN-ka ay soo degaan caasimadda Jowhar, oo inta badan culeyska aan saarayno. Qorshaha noogu soo xigay 600 wuxuu yaal askar kaarayso 1200 in Jowhar lagu tababaro.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelo walaala ah oo dirir ku dhex maraysa deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan. Waxa uuna ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka.
Colaadahaas waxaan leeyahay soo noqnoqda hala joojiya. Cid kastoo halkaas wax ka wadane ama maal ku bixisan, waxaan leenahay waa Ramadaan, maalkaada meel xun ha ku bixin. Waxaan leeyahay markii hala joojiya xabadaas, cid kastoo ka qayb qaadanaysa waa inay nabad u bedeshaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa in ku daro, ha loo dhaga nuglaada dadka yacni nabadgelyadaas ka shaqeynaya. Ugaasada waxaan leeyahay ama duubabka dadka aada u tihiin adinkaa xukumo, yacni beelaha yani u ah duub u ah, waa inaad xabadaas joojisaan. Sidoo kale waxaan u baaqayaa ciidamada walaalaha Hiil Walaal ee Jabuuti ee AMISOM iyo ciidamada dowladda aan dariska walaalaha anahay iyadana oo ah Jabuuti, Ethiopia, ayagana inay ka qayb qaataan, inaysan cidna weydiisan. Waxay fasax u yihiin dagaalkaas si rasmi inay joojiyaan.
Wafdigaani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeqalfa, Jubba Shabeelle News, Jowhar.